8 bilood ka hor, dowladda Soomaaliya oo kaashanaysay shacabkeeda ayaa howlgal culus ku qaaday deegaanada khawaarijta ay ka joogaan dalka si looga dulqaado bulshadii ay dhibaatada ku hayeen. Si fudud ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka isxureynayay waxaa u suura gashay in gacanta khawaarijta ay ka saaraan deegaano, degmooyin iyo gobollo in muddo ay maamulayeen. Howlgalka dalka looga xureynaya khawaarijta wax qayba kama ahayn ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, kuwa oo ku ekaa xeryaha ay degan yihiin.
Halka sano oo Shabaab lala dirirayay oo la daciifiyey waa ta abuurtay yani yididiilada cusub oo ay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba ay ku qabi karaan in ay waqti kooban lagu soo afjari karo khawaarijta Al-Shabaab.
Guulaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ay ka soo hooyeen howlgalladii isugu jiray xureynta khawaarijta iyo amni xaqiijinta magaalooyin ka badqaba argagixisada, adduunka sawir ceenkee ah ayuu ka qaatay isku filnaanshaha ciidankeenna?
Ay Shabaab jireen, dowladda Soomaaliya way ishayeen, guulo hore looga soo gaarna way jirtay, laakiin marka loo barbar dhigo recordka waqtiga halka sano dhulka laga xoreeyey, weliba waayadii marka koowaad iyadoo oo aanan taageero ciidamada ajnabiga ah oo toos ah aan laga helin, in ay dowladda Soomaaliya iyada ciidankeeda iyo shacabkeedu in ay dhul aada u ballaaran ay maaragtay awooday inay ka xoreyso, taas oo aada u dhiirigelisay dowladihii ajaanibta oo Soomaaliya daneynayay nabadeeda in ay kusoo dhiiradaan in ay taageeradii ay siinayeen Soomaaliya, taageeradii ay siinayeen ATMIS, inay Soomaaliya usoo wareejiyaan oo ay ciidamada Soomaaliya ku kalsoonaadaan inay keligood wax qaban karaan.
Markii uu guulaysto wejigii koowaad ee howlgalka khawaarijta dalka looga xureynayay, waxaa jirtay in dowladdu ay gashay is-abaabul hor leh, balse taa waxa ay keentay hadalhayn dhanka bulshada ah. Dowladdu suma mooga hadalhayntaas.
Bilihii dambe dhammaystirkii wejiga koowaad uu yaro gaabis galay, wax jira waaye, laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa in diyaar garowgeedii hadda dhammaystiran tahay, inaanan maalin hebel ku dhihi karin, laakiin hadda inaysan jirin wax ka dhiman in hawshaas la qaado oo ay go'aan ragga hawsha galaya ay ka dhiman tahay bis.
Ciidanka ATMIS inay ka baxaan Soomaaliya miyay ku xiran tahay in loo awood sheegto khawaarijta Al-Shabaab oo hadda ay dagaal ay kula jiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Dowladda Soomaaliya waxaa sanadkan iyo sanadka soo socdaba hor taallaa laba fursadood oo ay ku bixi karaan ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS. Waa midda koowaade, in dowladda Soomaaliya ay ka guulaysato khawaarijta Al-Shabaab, iyo midda labaad oo ah in dowladdu ay diyaariso ciidamo hanan kara ammaanka dalkooda.